Maalinta aad ay hooya dhimato ama aabba dhinto ayaad maxay ahayday gebiga cajaladaadii intaad dib u celiso ayaa waxaa ku soo hormaraya si lamaxaad oo dee degdega. Markastoy kuu baahatay oy kuu yeedhay ood u iman weyday, markastoy telefoon kaa soo garaacday ood ka qaban weyday, markastuu wax kaaga baahday aabba ood waxba u qaban weyday. Inantii waxaa dhacday ninkii iibsanayey ee qiimaystay ayaa soo maqlay samafalkeeda iyo wanaaggeeda. Markaa isaga ayaa usoo geed fadhiistay. Waxaa dhacday wuxuu ku yidhi, waxa aan doonayaa gabadhay, gurigan anaa iibsanaya. Marka waxay ku tiri, haddaad doonayso inaad iibsato, bil isii inta aan kaga guurayo oo aan maxay ahayday wax ka qabsanayo. Wuxuu waxbaan kuu soo bandhigayaa buu ihi ka wanaagsanba. Waxa aan kuu soo bandhigayaa inaad iga ogolaato inaynu isguursanno oo aan guriganna ka dhigo meherkaaga. Haddaad i diiddana oo aad tidhaahdo may, guurkaaga waan ma ogoliye igada, haddaad tidhahdana, waxaan kuu ballan qaaday inaan guriga ku siinayo. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu iyo Aweys Alqarni waxa fadli badan Cumar. Cumar baa fadli badan, waa axad almubashariina biljanna, waa ragga loogu bushaareeyey maxay jannada. Haddana nebigu wuxu uhi, haddaad la kulanto Cumarow ninkaa, waxaad tidhaahdaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Marka ninkii markii la weydiiyey layidhi ninkani heerkan ilaa ay dadkii wanaagsanaayee saxaabadii nebiga aragtayba ay ka dalbayaan dembi dhaaf waa maxay? Waxaa la ogaaday ninkani inuu yahay inuu hooye lahaa, hooyadii uu samafali jiray, weliba samafalkeeda uu ka gaadhay heer sare.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon maanta la yeelanay Sheekh Mubaarig Muuse Faarax oo ka mid ah culimada waddanka. Sheekh Mubaarig Muuse Faarax ilaa yaraantiisii ilaa maanta wuxuu weeye ardayda iyo macalimiinta kitaabka Qur-aanka Kariimka kor u qaaday ee dhigaya. Wuxuuna ahaa ardaydii qaxoontigii qur-aanka baratay ee Dulcad bay ku barteen. Sheekh Maxamed Aadan ayaa macalinkiisii ahaa. 1993-kii ayuu sidoo kale bilaabay xirfadda macalinimada ee qur-aanka, ilaa maantana wuu wadaa. Sidoo kale 1999-kii ayuu macalinkiisa qur-aanka la bilaabay Sheekh Maxamed Aadan, oo halkan isagana aan ka salaamin, halkan ugu ducaynayno. Ilaa maantana wuxuu ku jiraa culimada kitaabka qur-aanka kor u qaaday ee dhiga ee macalimiinta qur-aanka ku dhex jirta. Kusoo dhaweynayaa Sheekh Mubaarig Muuse Faarax. Kulley sheekh, waxaad ka mid tahay culimadii waddankana waa tahay, xufaadii qur-aanka kor u qaadayna waa tahay, ilaa yaraantaada ilaa maanta waad ku jirtaa. Waan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawo Galir TV.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baan u dhowahay, waa ku mahadsantihiin Galir TV, Axmed Shaakir iyo tiimka la shaqaynaya iyo dhammaantiin, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waay, kolley maanta mawduuceenu waa mawduuc runtii u baahan bal in meelo badan laga eego, waana mawduuc muhiima oo aad ahmiyad u ah dadka islaamka oo dhan, ummadda islaamka. Waa samafalka waalidka iyo midhaha laga helo. Samafalka waalidku marka hore sheekh muxuu yahay? Dad badan baa laga yaabay inaynay fahansanayn aqoon ahaan, bal kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, nicam fara badan inagu galladay. Runtii mowduucu aad markaasi soo xusheen waa mowduuc aada u muhiima, gaar ahaana wakhtigeennan aad moodaba inuu ku habboon yahay. Samafalka waalidku waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa albiruba horta la yidhahdaa. Biru marka la fasirayo af carabi ahaan waa wax kasta oo khayr ah ama wax kasta oo wanaagsan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Samafalku marka ay waalidka noqotona waxa weeyaan in waalidka loola dhaqmo sida ugu fiican ama ugu wanaagsan, haddii ay qowl tahay iyo ficil. Hadday tahay qowlna in ereyga iyo kelmadda ugu fiican lagu yidhaahdo, haddii ficil ay tahayna in maxay hayday sida ugu wanaagsan loola dhaqmo. Oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waalidkeenna leeyahay u samafala oo weliba wax wanaagsan ama macruuf ku dhahaa, waa waxa weeye waa birigii. Marka birigu wuxuu u taagan yahay wanaag, waa qof kaa mudan wanaag oo aad wanaagun adiguna ula taagan tahay, xataa haddii isaga ay marmarka qaarkood khalad ka yimaado ama uu dhacdhac ka yimaado, adigu ubad ahaan ama ilmo ahaan wuxuu ula taagan yahay waalidkaasi ama hooyadii ama aabihii wanaagun iyo khayr, hadal fiican, maqal fiican, ficil fiican, waxu qabasho fiican.
Iyo inuu mar kasta u heelanaado hooyadii iyo aabihiiba, isaga oo aan dee kolley dabcan ku yeelahayn ama aan ka maqlayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aan raali gelinayn ama dembi ah, laakiin wixii kastoo san oo fiican in waalidkii lagu aqbalo samafalku weey.
Waay, kolley bishii barakeysnay Ramadaan waynu ku jirnaa, 10kii dambe ayaynu gelaynaa. Samafalka waalidku waa in baari loo ahaado saad sheegtay. Ramadaanta iyo samafalka waalidka xidhiidh leeg baa ka dhexeeya. Ma tahay inuu qofku sii dadaalo oo uu sii xoojiyo baarinimadii waalidka?
Bisha Ramadaan horta waa bil aad u barakaysan, waana bil khayr badan, waana bil laga faa'iidaysta khayr oo dhan noocuu yahay. Samafalka waalidkuna, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka fuulaya ayaa saddex jeer buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam "Aamiin, aamiin, aamiin" buu yidhi. Marka waxaa ka mid ahayd markii la weydiiyey "Maxaad aamiin u tidhi?" Waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam "San baa boodhoobay nin ama qof, rag iyo dumarba way noqon karaane, waalidkiisii soo haleelay oo ay soo gaadheen oo wakhti uu kaga faa'iidaysan karayo inuu u samafalo." Wakhtiga waalidka samafalka ay usii baahan yihiin oo markay waaweyn yihiin, sida Ilahay ba Qur-aanka ku xusay, iyagoo mar walba ay samafalka u baahan yihiin iyo haddana markaa usii baahan yihiin. Marka ruux intuu waalidkiisii wakhtigaa soo gaadhay ka faa'iidaysan waayey in naarta lagu fogeeyo, Malakul Jibriila waxa aad tidhahdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Aamiin, aamiin dhe." Markaa "Aamiin" buu yidhi. Malakul Jibriil baa ku odhanaya "Nebi Maxamed waxaad tidhahdaa aamiin." Markaa nabigeenuna "Aamiin" buu yidhi. Ramadaanta ruux ay soo gaadho isaguna ka faa'iidaysan waayey. Marka iyadoo waalidka mar walba Ramadaan iyo keyrkeedba inaynu u samafalno oo ilaalino oo ixtiraamno oo weyneyno oo wanaajino ay tahay, haddana bisha Ramadaan waa birigu iyo khayrku mar kastood sii badiso ama waqtiyada khayrkana aad la sii kulantaa, waxaa kuu sii badanaya un ajarka iyo khayrka iyo wanaagga kuu sii badanaya.
Waay, kulli qof walba wuxuu doonaya inuu guul gaadho. Waxaana ugu muhiimsan dhalinyartii waxay ku wada hamayayaan inuu guul gaadhaan oy najaax iyo guul ti adduunya to aakhiraba. Guul intee leeg baa laga dhaxlayaa samafalka waalidka?
Wallaahi horta marka aan runta sheego ama sida laga wada warqabo, waxaan odhan karaa anoo soo koobaya, ruux kastoo guulaystay, ama nin ha noqdo ama ruux dumaraba ha noqotee, waxa laga dareemi karaa inuu yahay ruux waalidkii khayr ka shaqaystay ama u samafalay. Waxaan sidaa kuu leeyahay, haddii ruuxu doonaya inuu najaxo oo najaxaasina uu yahay xaggee aad doonaysa inaad ku guulaysato, waayo guulaysashadu way kala duwan tahay. Ma waxa aad wadaa aqoon oo aad doonaysa inaad heer ka gaadho? Ma waxa aad wadaa baac mushtar oo waxa aad doonaysa inaad meel sare ka gaadho? Ma waxa aad haysaa mansab oo ummadda aad u haysaa oo doonaysa inaad meel sare kasii gaadho? Ma waxa aad tahay ruux inuun hamad hima caaliya ay ku jirto? Haddii intaaba aad tahay oo maruun hima caaliya iyo meel sare inaad gaadho, waxaad ogaataa samafalka waalidka waa lagu tanaadaa, waa lagu barwaaqoobaa, waa lagu horumaraa, waa lagu barakoobaa. Arsaaqada Ilaahay waa ku badiyaa subxaanahu wa tacaala. Weligii ruuxa waalidkii u samafale ee ilaaliye ee xaqa iyo xuquuqdooda iska xil saaraa ma jabo. Hadduu turunturoodana wuu turunturoon karaa, laakiin turunturo uu wax ku noqdo ma noqoto, mana liico. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyaabo badan ayuu kaga badbaadiyaa, waanu ku faa'iidaa ifkana waa lagu faa'iidaa, aakhirana waa lagu faa'iidaa. Waxa aan runtii waalidka inta Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, waxay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira saddex saddex la israaciyey. Iminka tusaale ahaan Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul." Way wada socdaan haaliban Qur'aanka, Ilaahayna yeela, nebigiisana yeela sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo wada socota marka salaada layna farayo, "Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa", salaadana ooga, zakadana bixiya. Waxaa kaloo iyaduna wada socda waa Qur'aanka marka samafalka Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala xaqiisa uu raaciyey, xaqa labaad uu raaciyey waxa weeye: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana."
Tawxiidkii baa lagu laray.
Nacam, waxaa lagu laray towxiidkii iyo xaqii weynaa ee Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, xaqul acdam ee Ilaahay uu lahaa ayaa xaqii waalidka Lagu xidhiidhiyey waxay ku tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala waalidka weynayntaa la weyneeyey inuu ajar weyn iyo khayr badani uu ku sugan yahay. Khayrkaana runtii ruux markuu doonaya inuu macaasho, horo maro, najaaxo, guulaysto nolosha noocyadeeda kala duwan, samafalka waalidka waa inuu ogaadaa. Samafalka waalidka waa inuu ogaadaa. Dhalinyaro badan maanta waxa aan kula talinayaa oo hablale oo inamale oo runtii doonaya nolosha inay meel fiican ka gaadhaan oo meelo kale ka eegeegaya, waxaa lagu gaadhaa samafalka waalidka ayaa lagu gaadhaa. Hooyo u samafal, aabbaha u samafal, siday u kala horeeyaanna ugu kala samafal. Weliba hooya sii muhiimsan, aabbana ha loo samafalo. Marka hadduu ruuxu doonaya inuu guul gaadho, war bal is eeg waalidkaaga halkeed ka taagantay, maxaa dib ugu dhacday, maxaa tacliintaadii dib kuugu dhigay, maxaa kaa saaray ama saaxiibadaya qayrkaa kaa reebay. Marka ruuxu ha eego boggiisa, ha eego.
Guul kasta waxay ku xidhantay markaas samafalkii waalidka.
Guul kastaaba waxay inoogu xidhan tahay samafalkeenna waalidka.
Aakhir iyo adduunba.
If iyo aakhiraba.
Way sheekh, marka maanta la joogo laga hadlayo ahmiyadda waalidka in loo samafalo, kulli qisooyin iyo dhacdooyin badan baa jira cahdigii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ku tusaya asxaabtu siday ugu samafali jireen waalidkood. Waxaan jeclahay bal laba ilaa saddex qiso ama hal qiso ood nala wadaagi karto oo ku saabsan samafalka waalidka.
Runtii horta qisaska ama sheekooyinka ku saabsan samafalka waalidka iyo dadkii wanaagsanaa, ama saxaabadii ha noqdaan ama taabiciintii ha noqdaan ama dadkii ka dambeeyeyba ha noqdaan ama xitaa waqtigeennaba dad jooga Ha noqdaane, horta way fara badan yihiin.
dhacdooyin dhacay way jiraan.
Wax aynu markaa maalin iyo laba iyo waqti yaroo kooban ku koobi karaynana runtii maaha. Asxaabta nebigu cid kastoo ku soo gaadhay waalidkii wuu ku soo gaadhay islaamnimo. Horta marka ugu horeysa samafalka koowaad ay wada sameeyeen waxay ahayd in aabbahoodna islaamo, hooyadoodna islaamto. Waayo waxa u qurqursami waaye ama u qalmi waayey, adiguna macaankan iyo nimcadan ku jir iyo dee inaad nebigii rumaysay ood Ilaahay maxay hayday dariiqiisii martay ood Ilaahayna rumaysan tahay kelinimo, Nebi Maxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay aad u rumaysan tahay, waalidkaana inuu shirki iyo la imanayo waxyaabo aan markaasi diinta ay mamnuucday. Marka ugu horeyn horta samafalka qaybtii ay qaateenay taariikhda saxaabada markaad akhriso iyo dadkii wanaagsanaa, mid weliba wuxuu ku dadaalay inuu aabbihii iyo hooyadii kusoo dabaalo islaamka iyo diinta. Waxaa jira xitaa saxaabo markii ay ugu dabaalmi waayeen iyagu u go'ay diintii oo wanaag markay sameeyeen, sida saxaabigeena Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Waxaa jiray saxaabigii kale isagana Abaa Hurayrata radia Allahu canhu, hooyadii aad in badan bay nebiga ay maxay ahayd dhibi jirtay ama ay erayo aan fiicnayn ku odhan jirtay. Marka waxa uu ku dadaalay in ay hooyadii islaamto, ilaa uu nebiga ka dalbaday ama uu ka codsaday: "Nebi Maxamedow, yaa Rasuul Allah, iigu ducee hooyaday in Ilaahay ii islaamiyo oo ii hanuuniyo." Ilaahay wuu hanuuniyey, waa uu hanuuniyey. Waxa ay odhan jirtay markuu yidhaahdo: "Hooyo, Ilaahay baan kugu mahadinayaa iyo maxay ahayday inaad hooyaday tahay oo aad maxay ahayday wanaag iyo khayr ii yeeshay," oo uu hooyadii dee aad ugu mahadnaqo Abaa Hureyrata radia Allahu canhu, ayaa iyaduna waxay odhan jirtay: "Samafalkii aad iigu samafaltay inaan islaamo oo aan diinta raaco ayaad hooyo inankaygiiyo ku mahadsantay," bay odhan jirtay. Marka hal qiso haddaan soo qaato dadkii fiicnaaya ama qof, waxaa jiray nin la odhan jiray taabiciintii oo dee aad u wanaagsano, xitaa nebigeenu sii dardaarmay in saxaabada iyo ciddii la kulantaaba Ilaahay ay weydiistaan, inay ninkaa weydiistaan inuu Ilaahay u dembi dhaaf dalbo. Waa Aweys Alqarni ninkii la odhan jiray. Aweys Alqarni, sayidu taabiciin, nin aad u wanaagsan, khayr badan. Ninkaasi nebigeennaa sii sheegay, min aclaami nubuwa, waxyaabihii nebigu sii sheegay la arkay bay noqotay. Ninkaas markuu nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, saxaabadu lahaa ka ducaysta, waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu iyo Aweys Alqarni waxaa fadli badan Cumar. Cumar baa fadli badan, waa axad almubashariina biljanna, waa ragga loogu bushaareeyey maxay? Jannada. Haddana nebigu wuxu uhi: "Haddaad la kulanto Cumarow ninkaa, waxaad tidhaahdaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Marka ninkii markii la weydiiyey, layidhi ninkani heerkan Ilaa ay dadkii wanaagsanaayee saxaabadii nebiga aragtayba ay ka dalbayaan dembi dhaaf. Waa maxay? Waxaa la ogaaday ninkani inuu yahay inuu hooye lahaa, hooyadii uu samafali jiray, weliba samafalkeeda uu ka gaadhay heer sare, hooyadiina ay u ducaysay. Nin wuxuu ahaa barasle ama calaamadaasi ay ka muuqato, cibaado badan oo khayr badan, laakiin darajada uu heer sare ku gaadhay ee uu ku najaxay ee saxaabadii ay u hoos fadhiisteen ay yidhahdeen Ilaahay noo bari, hanoo dembi dhaafee, waxa ay noqotay samafalka waalidka. Arrin kale iyaduna jirtay, waxaa jiray inan aad u wanaagsan oo maxay ahayday saalixad ah oo fiican oo diinta iyo wanaaggaba ku toosan. Marka rajo bay ahayd, saddex hablood bay ahaayeen, hooyadood way dhimatay, aabbahood baa markaasi ay la noolaayeen. Marka odaygaa soo koriyey, odaygii baa da' noqday, wuu xanuunsado, xanuun adag ayaa runtii ku dhacay. Marka inantii weyneed waxaa u soo baxay inay guur baa u soo baxay. Marka waxa ay ka doorbiday samafalka aabbo. Waxay tihi inta aabbahay uu sidan u jiifo ma jecli in aan guursado. Marka odayga laftigiisa wuu la doonay, laakiin way ka istaagto. Waxay tihi aabba may, ilaa ama aad caafimaadayso ama ay si kala noqonayso mooyaane ma guursanayo, laakiin waxaan doonaya adiga kuu shaqeeyo, adiga kugu mashquulo intii cid kale aan ku mashquulila, waayo hadhow talo waajibkii ninkeedaa saarmaya, waajibkii ubadkeedaa saarmaya, aabaheed waqti yar bay siinaysaa. Marka waxay ka doorbiday samafalka waalidka. Hablihii kale ka hoose ka yaryaraa waa la guursaday, marka guryo yeesheen, carruurna way yeesheen. Aabahood baa u yeedhay, wuxuu hi aaba gurigaasoo keliya taynu leenahay oo aynu ku jirnaa, waxa aan idinka codsanaya hadday taydii noqoto walaashiina idinka weyni guurkii waa taa iska joojisay ama aniga aawaday samafalka daraaddii wataa u joojisay. Waxaan aad idinka codsanayaa inaydaan inantaasi ilaa inta iyadana hadhow toolo la guursanayo ama ay guri ka helayso aydan gurigaa ka saarin. Odaygii tiisi, hablihii maalinkii way yeeleen sidii tiisi bay noqotay, wuu dhintay Allah yarxamu. Waxaa dhacday markii muddo la joogay bay hablihii yidhahdeen waxaanu doonaynaa guriga dhexalkiisii, haa gurigii baanu dhexalkiisii rabnaa. Inantii markaa weynayd way la hadasho, waxay tii walaalayaal waan ku asturanahay, ii daaya guriga inta aan meel ka helayo. May bay yidhahdeen, waanu u baahannahay ee guriga ha la qiimeeyo, ha la iibiyo, ha qof waliba intiisa ha qaato. Waa sax bay tiri, iyadoo runtii aada uga xun oo aan dee jeclayn in dardaarankii waalidka la fuliyo, haddana mar haddii hablahoodii ay ku adkaysteen dhaxalkii, ha waa arrin diiniya, ha waana arrin diiniya. Dee ruuxu hadduu dhaxalkiisa doono oo idhaa dhaxalkayga ha laysiiyo, dee wax loogu diidaa markaasi ma jirto. Inantii waxaa dhacday ninkii iibsanayey ee qiimaystay ayaa soo maqlay samafalkeeda iyo wanaaggeeda, markaa isaga ayaa usoo geed fadhiistay. Waxaa dhacday wuxuu ku yidhi waxa aan doonayaa gabadhay gurigan anaa iibsanaya. Marka waxay ku tiri haddaad doonayso inaad iibsato bil isii inta aan kaga guurayo oo aan maxay ahayday wax ka qabsanayo. Wuxuu waxbaan kuu soo bandhigayaa buu yidhi ka wanaagsanba, waxa aan kuu soo bandhigayaa inaad iga ogolaato inaynu isguursanno oo aan guriganna ka dhigo meherkaaga. Haddaad i diiddana oo aad tidhaahdo may guurkaaga waan ma ogoliye igada, haddaad tidhahdana waxaan kuu ballan qaaday inaan guriga ku siinayo. Marka inantii dhaxalkii way qaadatay qaybteedii.
Guriga waa la dhaxlay ba?
Gurigii waa la dhaxlay, hablihiina way qaateen oo sulusaan bay isku wada qaateen, qaybtoodii way qaateen, iyadiina qaybteedii way qaadatay. Gurigii markay kusii jirtay ninkii guurkii way ka aqbashay, gurigii wuu siiyey, meher ahaan buu siiyey, iyadiina wuu guursaday, gurigiina way yeelatay. Marka arrintaasi waxa aad ka arkaysaa samafalka waalidku wax la yaraysto runtii inaanu ahayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hadday uba tahay iyo hadday cimri tahay iyo hadday cuud tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday arsaaqo tahayba Ilahay wuu ku barakeeyaa. Inantaa maalintii waxay ka baqanaysay inay iyadu noqoto ruux dee aan waxba haysanin oo laakiin samafalkii ay waalidkeed u samaysay heerkaasaa Ilaahay gaadhsiiyey. Hablahoodii kale ayay xitaa markii dambe caawisa intay heer sare gaadhay.
Way waa qisa cajiiba. Waxaan doonayaa inaan bal weydiinta qisada la sixidha aan sheekh yaro galo. Dhalinyaradu kolley waxay ku hameeyaan guur, guur baa lagu wada hameeyaa dhammaantaya.
Aad iyo aad. Nacam.
Qofku markuu qof xulanayana Waxaa muhiimsan dee afartii nebigu sheegay sala Allahu alayhi wasalam oo wali xasabiha ku jirtay. Miyaanay waktigan muhiim ahayn qofku markuu nin iyo gabadhba markuu qof xulanayo, bal horta marka hore inuu soo eego bal qofkaas waalidkiisa sida uu yahay, oo baarinimada waalidku in isaga qudhiisa ay guul gaadhsiin karto, ma la odhan karaa muhiim ma tahay maanta?
Wallaahi horta arrintaa waxaan islahaa mawduuc gaara ka sameeya, laakiin waxba ma laha mar haddii ay su-aashaas soo horreysay.
Way, insha Way soo koobiyo ha.
Ha, waxa weeyaan horta doorashada uu horta ninku inanta ama gabadha uu dooranaya, gabadhuna ninka waa ay dooranaysaa. Diinteennuna labadaba ikhtiyaar baa la siiyey. Ninkana ikhtiyaar baa la siiyey, inanka ninkana ikhtiyaar baa la siiyey, inantana ikhtiyaar baa la siiyey. Ninku siyaabaha uu gabadha ku dooranayo, siyaabo dee sifaad baa jira. Sifaadka uu ku dooranayo waxaa ka mid ah habdhaqanka, akhlaaqadeeda. Marka la leeyahay, uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, "Fadfar bidaati diini taribat yadaaka", warniyahow ku guuleyso, maxay aheeday, bidaati diin, ta diinta u saaxiibkaa, waa gabadh akhlaaqad leh, waa gabadh diin leh, waa gabadh baariyad ah, waa gabadh samafalka waalidka meel dhigtay, waa gabadh, maxay aheeday, siday hooyadeed ula dhaqmaysay doonaysa inay waalidkan kale ee hadhow tole ay u tegaysana runtii ula dhaqmaysa, oo aanay dee aan aaminsanayn ama aan ka dhadhacsanayn in meesha la dagaalamayo, oo ah, maxay ahaydey, gurigaaga xorayso, yaanay cidi kuu soo gelin, yaan lagugu talinin, islaantii kadig. Badanka dadkeenna waxaa ku dhacaa ruuxan waxaad moodaysaa marka hore aad moodaysaa in loo soo sheekeeyey oo la odhanayo yaan laguu soo dhowaanin. Nin walibana gurigiisa wuxuu la tagaa dabcigiisii, gabadh walibana gurigeeda waxay la tagtaa dabcigeedii. Ruuxna dabcigiisa lama bedeli karo, oo waxaa laga yaabaa dabciga dabci wanaagsan in Ilaahay kula kulmiyo, dabci adagna in Ilaahay kula kulmiyo. Laakiin inankana midun baa saaran, inantana mid baa saaran. Inanka mid baa saaran oo waxa saaran samafalka labada waalid, hadday hooyadii tahay iyo hadday sodohdii tahay, inuu mar walba wanaajiyo, iyo sodogii iyo dee aabihiiba inuu intaba wanaajiyo way saaran tahay. Inantana sidaas leeg waxaa iyadana saaran samafalka labada waalid ama afarta waalid baan idhaahdo, hooye iyo aabbaba. Weliba haddana hooyaa badanka la joogtee. Samafalka inta keliyaatay ku heli karaan waxa weeyaan habluhu ama dee haweenaydu ixtiraamka waalidka uun, inay ixtiraamta uun, waxa weeye oo hooyanimadii iyo u ogolaato ixtiraamka, soo dhoweynta, maxay ahayday, wax wanaagsan siinta, halkii inankeedu ugu jiray inay ugu jirto. Marka way ku jirtaa inay inantuna baadhato nin baariya, inankuna inuu baadho inan baariya, si hadhow toole aanay wax dhibi aanay u imanin, inuu ku dadaalaa. Waanay markaa ruux waanay la kulmi kartaa, lamana kulmi karto. Marka dee waxaa la dhahdaa guurku waa salladaasi waa beedkaa ku jira salladda. Marka markaad gacanta geliso, Ilaahay wuxuu kaala kulminayaa dee ama wax wanaagsan baad ka heli ama haa. Waana ta imika raajisay guurka dhalinyarada, sidii inantiina ay nin wanaagsan u deydeysay, inankiina uu inan wanaagsan u deydeeyey, ayaynu waxaynu isla noqonnay dhammaanteen xeradayadu waa wada ulo u laqaato ma leh. Ruux waliba wuxuu ku leeyahay iminka inantiina waxay leedahay nin wanaagsan baan la'ay, inankiina wuxuu ku leeyahay inan wanaagsan ayaan la'ay. Allah isla doonta labadaa, inankaa wanaagsan iyo inantaa wanaagsan.
Waa sax. Waynu ducayna insha Allah in waalidka loo noqdo. Kulli wax laga yaaba ducada waalidka inay ku helaanba qof fiican.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sheekh, waxaan doonayay bal ka waran waalidku markuu hadduu kuu duceeyo, ducada waalidku qiimaha ay leedahay, guusha uu ku gaari karo qofku. Waalidku markuu qofka u duceeyo, qofkaas wuxuu noqdaa qof madax furan, sida la ogaaday xaqiiqada markii tajribe la sameeyey.
Aad iyo aad.
Qof kastoo guul gaadhay baa xalaa hooyaa ka dambeysa, qof fiican baa ka dambeeya.
Aad iyo
Bal guusha waalidka waran, fadliga leedahay.
Aad iyo aad. Horta ducada waalidku aad iyo waa qaali. Soomaalidu waxay tidhahdaa geelu waa qaali ama waxaa qaaliga ana wax qaaliya, wax qaaliyun baa gooya. Horta ducada waalidku waa qaali, wax sahlan oo si yaroo fudud ku timaada maaha, waana la mutaystaa. Ilmuhu hadday inan tahay iyo hadduu inan yahayba, ducada waalidka waxa lagu goostaa wax qaali ah. Si yaroo sahlan maaha inuu ruuxu yidhaahdo ducun baan doonayaa, laakiin ducadaasi haddii aad rabtay kama dhibcaan tahay inanow ama inanay, waxa aad ku helaysaa wax qaali ah. Waa hooyo ood qalbigeedii Hanato, waa aabbo ood qalbigiisii hanato, waa isagoo si daacada ama hooyay si daacada uga soo go'do ducadu, oo intay goba tidhaahdo ay markaasi madaxaaga ku dhacdo, markaasaa ay kugu dhacaysaa ducadu, adiguna waad mutaysatay. Nabigeennu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi rasuulku: man axabba an yubsada lahu fii risqihi, war ninka jecel ama gabadha jecel in loo fidiyo arsaaqadda, wa yunsaa lahu fii atharihi, cimrigiisana dib loogu dhigo. Oo xitaa samafalka waalidku cimrigaagoo dheeraada iyo camalkaagoo wanaagsanaada waa lagu helaa. Falyasil raximahu, raximkiisa ha xidhiidhi. Culimadu waxay yidhahdeen rixim yaa u wanaagsan? Dee labada waalid. Weliba axaadiista qaar baa xitaa riwaayooyinka waxay ku soo aroorayaan man sarahu an yucdima allaahu risqahu, ruuxa jecel ilahay arsaaqadiisa weyneeyo, wa an yumadda fii ajalihi, ajashiisana loo fidiyo. Ha ku dadaalo inuu markaasi falyasil raximahu, riximkiisa ha xidhiidhiyo. Rixim la xidhiidhiyo waxa kokaa hooye iyo aabo. Ducadoodana haddii Ilaahay uu ina siiyo oo aynu ku guulaysano, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu guulaysiiyo ducada hooye iyo aabe. Waxa weeye runtii carabka ayaynu cirka la gaadhinaa, macnaha cimrigaagii baa Alla barakaynayaa, ubadkaagii baa Ilaahay kuugu barakaynayaa. Samafalka waxa aad ku helaysaa, samafalka waalidka waxaad ku helaysaa inay ubadkaagu kuu samafalaan ayaad ku helaysaa. Haddii waxaa la yidhahdaa ay culimada qaar xusaan, ninka marka ay gabadhiisu ku xumaato ama marmarka qaarkii ay isaga kadeedo, bal hooyadii eega bay dhahdaan. Waa nin isaguna hooyadii kadeeday ama dhibay ama laga yaabo inuu waalidkii meel xun, markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxbaa lagaga jaraya. Marka ducada waalidku waa la aqbalaa, ducada waalidka lama soo celiyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacawaatuhum, saddex ducadooda lama hakiyo ama lama soo celiyo. Waxa weeye waa waalidka marka uu ilmihiisa u duceeyo. Hadduu habaarana waa khatar, hadduu habaarana oo ay ka dhacdana waa runtii waa khatar, inkastoo aynu waalidka ku waaninayno inaanay ubadka habaarin oo ay u duceeyaan. Waxaa kaloo musaafirka ka mid a ducadiisa waa ruuxa saa'imka ah ayaa ducadiisa la aqbalaa. Marka bal waxaad ka warantaa maanta hooyoo sooman oo haddana waalid ku ah oo aad u shaqaysay oo aad wax u qabatay oo dabeete ifdaarkii kuu ducaysay ama Waqtigii suxuurta kuu ducaysay.
Xilligii afurka. Haa, labadiiba.
Waa runtii waxaad la kulantay nicmo. Marka aan ka mutaysanno, aan ka iibsanno. Waalidiinteenna hore waxay odhan jireen: war ducada waa la iibsadaaye iibsada. Marka dhalinyartana iminku rag iyo dumarba aan ducada iibsanno oon hooyo ka gadanno, oo waxaynu kaga iibsanaynaa samafal, oo waxaynu kaga gadanaynaa hadal wanaagsanaan iyo wax u qabasho iyo maqal in maqal, insha Allah.
Wey sheekh, waxaa dhacda mararka qaar waalidka qudhiisu carruurta uu kala jeceliy.
Nacam. Sax.
Waxaa laga yaabaa midna uu ku madax adag yahay, midna aad buu ugu dabacsan yahay. Oo qulubta dee Ilaahay baa maamulaha.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa waalidka odhanaya: anuu ubadkayga waxaan ugu jecelay hebel ama heblaayaan ugu jecelahay.
Sax.
Marka la eegana waa qofka ugu nugul, ugu galgacalka badan, mar walba xidhiidhiya. Arrintaa ka warran, ma jirtaa in waalidku uu qalbiga qof aad uga hayo carruurtiisa?
Horta waxaa jirta maqaalad markaa ama odhaah tidhaahdaa inaynan inagu hananahayn qalbiga, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbiga gacanta ku haya, xagguu doonana wuu u leexiyaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo awlaaddii la dhalatay ayaa waxa ay ku cabanayeen: aabbahayo wuxuu jecel yahay Yacquub, aabbahayo Yacquub wuxuu jecel yahay Yuusuf ayuu jecel yahay. Marka waxa weeyaan waalidku gacanta kuma hayo. Oo nin waalida baa la weydiiyo, lagu yidhi: waxaad ka warantaa ubadkaaga yaad ugu jecesha? Markaasaa waxau yidhi: ubadkayga waxaan ugu jecelahay kolba ka gaajoonaya ama xanuunsanaya ama baahan, kolba dee ka meel un ka jilicsan ayaan ugu jecel isleeyahay, istiraahdaa: alla kaa xanuunsanayaana miyuu bogsado, alla kaa gaajoonayaana miyuu dhergo, alla kaa dhibaataysan may dhibaatadu ka kacdo. Marka wuxuu ihi: hadba kay ku liicsantay ayaan ubadkayga u jecelay. Laakiin mid baanan kugu diidanayn, in ay waalidku isagoon qalbigiisii hananayn oo Ilaahay gacanta ku hayo inuu qalbigu u iilanayo.
Hadba ka u dhaga nugul ee maxay ahaydey yeedhmada ajiiba, wuu u yeedhmo badan yahay, wuu u diris badan yahay, waa uu mar walba si gaara baa laga yaabaa. Waayo ilmahaasi wax kale kuma mutaysanin, sidaa wuxuu ku mutaystay oo walaaladiisa kale uu kaga dheereeyey waa inuu, hadday inan tahay hadduu inan yahayba, waa inay hooyo loo dhaga nugul yahay ama aabbo, waa in maxay ahayday dabeeto daacad ma loo yahay, wax wanaagsanna ma loo qabanayaa. Marka qalbigii xaggaasuu la jiraya iyadoo ubadkii Uu wada jecel yahay ayaa haddana ilmahaa sida gaarkaa ayuu waalidkii mar walba laga yaabaa inuu aada ugu sii duceeyo oo uu kasii mutaysto.
wada jecel yahay waalidkii.
Laakiin ubadku dhammaantood waa in ay u tartamaan, waa inay u tartamaan sidii ay u hanan lahaayeen qalbiga hooyo iyo ka aabbo, oo ay u soo jeestaan oo ay maqlaan. Hal ere baan halkaa raacinayaa. Haddaad doonaysa inaad waalidkaaga baari u noqoto, waxa kow ka ah inaad maqasho. Maqalku waa laba nooc. Mid waa maqal uu kuu yeedhiyo, wax kuu diranayo, oo ay ku leedahay hooye waxaa inoo qabta, waxaa ii keena, waxaa wax oo dee aabbihii hooye ay kuu diranayaan. Maqalka kalena waa maqal uu kuu nasteexaynayo, oo waalidkii nasteexu kuu sheegayaa kama dhibcaan ah. Markuu kuu nasteexaynayana wax xun kuguma nasteexaynaye, wax wanaagsan ayuu kugu nasteexaynayaa. Tusaale ahaan, saaxiibba xun buu kaa reebayaa, meelo xunxun buu ku leeyahay ha tegin, tahriibkuu ku leeyahay ha raacin, tacliintaada waxbara buu ku leeyahay. Wuxuu kaaga wuu kuu nasteexaynayaayo dee waxa weeye waa naasix amiin. Marka labadaa jeerba inaad maqasho, markuu kuu nasteexaynayana nasiixadiisa maqal oo ku dhaqan, marka uu kuu yeedhayana intaad maqasho wuxuu doonayo maxay ahaydey u fuli oo u samee. Marka waa samafalka kow waxa ka ah maqalka ayaa kow ka ah. Marka ubadka waxaan aada ugu dhiirigelinayaa waalidka hala maqlo.
Waxaan marnaa guntii iyo gebagabadii mawduuciina ballaaran oo runtii intii ugu muhiimsan aan soo qaadanay, si fiican aan uga soo hadalnay.
Maasha Allah.
Samafalka waalidka dee laga bixi maayo.
Aad iyo aad.
Mawduuc dee wuxuu noqonayaa Aad u ballaaran.
Waa ballaaran yahay. Aad iyo aad.
Sidii ugu habboonayd baynu soo gebagabeynaa. Dhalinyarada ayaa kulley imaka qofka dhalinyarta ee waalidkiisu u nool yahay, hooyadii iyo aabihii, qaar baa laga yaaba in aabihii u nool yahay, qaar baa hooyadii u nool yahay, qaar bay labadiiba ka dhinteen baa laga yaabaa. Samafalka waalidka bal maanta dardaaranka ugu fiican ee dhalinyarta aad u diraysa ama cid kastoo waalidkii u nool yahay maxay tahay, sheekh?
Wallahi horta waa kelmad weyn oo aan lana soo koobi karin, haddana u baahan la koobo. Samafalka waalidku iyagoo noolna ma go'o. Iyagoo noolna waa laynooga baahan yahay, iyagoo dhintayna waa laynooga baahan yahay, labadaba. Marka xitaa ruuxa waalidkii uu maanta god kaga jiro ama qabriga uu ku jiro, Allah u naxariistee oo qabriga Allah u nuuro aabbihii hooyabe, samafalkoodii ma goyn. Hadday inoo nool yihiinna muu goyn. Haddaba markan ay inoo nool yihiin waxaynu jaanis badan baynu haysanaa, jaanis fara badan fara badan fara badan baynu haysanaa, oo ducadoodii iyo mar kastay kuu nooshay hooyo ama aabba kuu nool yahay waxay kula garab taagan yihiin. Aabbahaana waa dhabarkaagii oo waa lafdhabar buu kuu yahay, hooyadaana waa indhahaagii iyo gacmahaagii weeye, oo waa duco. Marka meel kastaba duco iyo allabari baad ku maraysaa oo maxay ahayday khayr baad ka shaqaysanaysaa. Marka dhalinyarada waalidku u nool yihiin waxaan ku leeyahay, dhalinyaroy, horta maanta ma garan doontaan nimcada marka lagu jira lama garto, laakiin markay baxdo ayaa la gartaa. Maalinta aad ay hooya dhimato ama aabba dhinto ayaad maxay ahayday gebiga cajaladaadii intaad dib u celiso ayaa waxaa ku soo hormaraya si lamaxaad oo dee degdega. Markastoy kuu baahatay oy kuu yeedhay ood u iman weyday, markastoy telefoon kaa soo garaacday ood ka qaban weyday, markastuu wax kaaga baahday aabba ood waxba u qaban weyday, markastuu erey ku yidhi ood qaadan weyday nasteexadiisii, wixii oo dhan baa kugu soo ururaya, tiiraanka kugu noqonaysa. Haa, markaasaad odhanaysaa niyow miyaan aabba taa ka yeelo, miyaan hooyo taa ka yeelo, miyaan sidaa. Marka maantay horta kuu taaganto fursaddii waad haysataaye ka faa'iidayso. Hooyo ii nasteexee, aabba ii nasteexee, inta saaxiibadaa aad maqlaysa in ka badan maqal, intaad maxay ahayday cid kale usoo istaagayso in ka badan iyaga usoo istaag, inta cid kale marka ay telefoon kugu soo dhufato markaba aad waayo markaad sidaa u eegto aad markaba ka qabanayso iyaga ka qabo.
Wixii aad siin karteed u hori dee waxa weeye hayntu isku mid maaha, ruux walba hayntiisu inbay taagantay. Waxaad ogaataa waxa ugu yarba hooyo deeqaya, waxa ugu yarba aabba deeqaya, waayo ilmahaagiibaa waxaaba isiiyeyba ayaa wax weyn ah. Marka horta laga faa'iidaysto. Hadday dhinteen baa yimi, hadday dhinteen nebigu way weydiiyeen saxaabadii, waxay dhaheen rasuulka Ilaahay, saxaabigaa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, hooyaday way dhimatay, waxaanan jeclay inaan u samafalo, maxaan ugu samafalaa? Sadaqo u bixi buu yidhi rasuulku. Maxaa ugu fadli badan buu yidhi sadaqo? Wuxuu yidhi inaad biyo bixiso, ood macnaa tusaale ahaan cid waraabiso. Maanta oo kale abaar baa lagu jiraa, abaar adag baa lagu jiraa. Haddaynu doonayna in hooyooyinkeen iyo aabaheen Ilaahay xawdka nebiga ka waraabiyo oo ay helaan maxay ahayday sharaab helaan oo ay ha salsabiil ishaa inay ka cabbaan, inaynu innaga laftigeenu biyo bixinno inagoo ugu deeqayna ama ugu tawaqufa ugu waqfiyayna waalidiinteen. Marka waalidkeen qabriga aan ugu samafalno, u ducee, sadaqa u bixi, waqfi haddaad awoodi karto u bixi. Maxay ahayday saaxiibadiisii, hooya saaxiibbay lahayd, aabbana saaxiibbuu lahaa, xidhiidhi. Mar allaali markuu kaa soo horbaxo aabba saaxiibkii, waxaad siin karaysa iyo sidaad u xidhiidhin karaysa ula xidhiidhi. Sidoo kale hooyana. Marka runtii waxaan ku gunaanadi lahaun, samafalka waalidku ma go'o, eeyaynaan inagu go'in oo aynaan ka dhimanin inagoon waxba ka faa'iidaysan. Jazaakum Allah khayr.
Ereyga ugu dambeeya waxa weeye, sheekh, dooniyada soo koobto, marka waran qofka waalidkii u duceeyey, waalidkii ilaa dardaarankii taagnaa, ee waalidkii isagoo faraxsan oo u duceynaya uu dhintay, qofka miyaanay ku noqonayn taa cagsigeedu farxad maanu noqonayn waalidkaa raalli kaani?
Wallaahi isaga laftigiisu haa, horta wuu farxayaa oo fursado uu runtii ka faa'iidaystay mar haddii ay hooyadii iyo aabihii ay ku godgaleen isagoo ay raalli ka yihiin.
Raalli ka yihiin,
Haa, aad buu horta u farxayaa oo wuxuu leeyahay hooyo iyo aabbo. Haddana isagoo samafalay laftigiisa, ayuu waxyaabo kaloo seegay laftigeeda Ayuu ilaawaya, waayo samafalka waalidkii baan la dhammaystiraynba.
haddana waa inuu ayuu ilaawaya.
Aabbihii hooyo samafalkoodii, weliba hooyaa sii samafal badane, ma kafayn karan.
Nolosha geliya.
Haa, marka waa laga yaabaa qaybo ka mida intaynu duco ku mutaysannay in haddana ruuxu qoobo kale uu leeyahay, allaniyo intaa kalena way ku harsanayd, alla intaana miyaad ka faa'iidaysatid. Marka Alxamdulilah, jazaakum Allah khayran.
U duceeyo marka.
Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala Axmed Shaakir ay wareysanaya iyo walaalaha aan wada joogno iyo anigoo idinla hadlayay intay dhegaysanaysaba inuu dhammaanteen naga dhigo kuwii waalidkooda u samafala ee ay janno ku mutaystaan ee Ilaahay ugu dembi dhaafo, innagana si Ilaahay inoogu barakeeyo cimriga iyo ubadka iyo intay naga dambaysa ilaa qabrigana laynoogu soo duceeyey innagana insha Allah.
Aamiin, insha Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mawduuca fiican ee runtii maanta taagan ee muhiimka ay tahay in qofku uu ku baraarugo samafalka waalidka.
Jazaakum Allah khayr.
Ka Gallery TV ahaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa wareysigeeni gaarka ahaa een la yeelanay Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, kuna saabsanaa in waalidka baari loo noqdo ama baarinimada waalidka. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baa umahadsantay, sheekh.